Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari. Haddaba maxaa soo kordhay? Howlgalka horta waa socdaa, guulo waaweyn bayna ciidanku gaadheen, waan dul istaagi doonaa guulahaasi. Waxaan dhanka kaleeto iyadana aan idiin wadaa kooxda gabalkeedu u dhacay ee argagixisadee Daacish oo diyaarad daroon ah qaraxyo intay kasoo buuxiyeen ku weeraray saldhig ay ciidanka dowladda Puntland ay ku lahaayeen ama ay ka deganaayeen buuraha gobolka Bari, deegaanada weliba laga xoreeyey, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Janajiifta ayaa ay diyaaraddaasi daroon tahay oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ay ku weerareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Khasaaraha guud ee halkaasi ka dhacay waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dowladda Puntland oo mar kale eed culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana soo bandhigtay caddaymo la xidhiidha in dowladdu, ama waa dowladda federaalke, ay hagardaamaynayso oo ay fashilinayso howlgalka Puntland ay kula jirto kooxda khawaarijta ee ciribtirka deegaanada Puntland ay kaga sugan yihiin. Waxa ayaan daraa in dowladdii federaalkaba caddaymo lagu hayaba oo la leeyahay iyagiibaaba waxa weeye curyaaminaya oo hagardaamaynaya oo fashilinaya howlgalkii Puntland ay kula jirtay ciribtirka kooxda khawaarijta. Waan dul istaagi doonaa iyadana eedaasi ay Puntland dowladda federaalka u jeedisay, mid iyo labo ayaana ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo kooxdan Daacish meelaha loo malaynayo inay u baxsanahayaan iyo xidhiirka kala dhexeeya maamulka Somaliland, xogaha laga helay intii la qabtay iyo sharciyadii la ururiyey laga soo helay goobihii laga qabsaday ayaan muuqaalkan iyadana ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, howlgalkii horta waa socdaa, si habsami leh oo aada u wanaagsan ayuu u socdaa. Ciidamadu maalinba meel maalinta ka dambaysa goob goobtii kasii shishaysa unbay sii tegayaan. Waa markaan soo koobna weeye, ma rabi inaan muuqaalka inugu dheereeyo. Baryahana muuqaalka waa soo gaagaabiyaa, inaad aragteen waroma haye, daqiiqado yar baan kusoo koobaa sidiina u cajisin oo markaasi aad waxa weye inta yaree duuban aad u dhamaysataan oo xogta aad u wada qaadataan. Howlgalka horta waa socdaa oo si habsamil u socdaa. Puntland weerarkan ay ku qaaday kooxdan argagixisadee Daacish, iyadoo weliba cid ka garabsaynaysa jirin, sidii ay u qorsheeyeen iyo si ka wanaagsan buu u socdaa. Shacabkii looma kala hadhin. Shirar waaweyn baa ka socda hadda, sida magaalada Sweden iyo Yurub oo dhan magaalooyinkooda. Qurba joogta reer Puntland shirar bay ka wadaan oo waxa weye lagu taageerayo ciidankan howlgalka ay ku jiraan, waa ciidanka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana shirar ay ka socdaan dalka Maraykanka oo qurba joogta Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku bogaadinayaan ayna ku taageerayaan howlgalkaasi Puntland ay ku qaaday kooxdan khawaarijta ee lagu ciribtiraya muddada kooban weliba ay qabsadeen. 7 beri ayay qabsadeen saraakiisha ciidamada Puntland inay kusoo afjari doonaan kooxdaasi quulaysatada ee ummadda dhibaataysay ee buuraleyda gobolka Bari ku sugan. Waa 7 beri oo keliya. Toddobadii beri weliba waxaan u malaynayaa 2 maalin baaba hadda sii ka goday oo 5 maalin baaba dhimanba. Shantaas bay saraakiishu leeyihiin gebi ahaanba waa soo afjaraynaaba. Meelaha hadda marka ay ku dhiman yihiin ee loogu kooxda lagu celcelinayana waa meelo ay ku dhumaalaysanayaan oo godod iyo sidoo kaleeto dhul waxa weeye togag ah iyo buuraha hoostooda, oo dee markaasi waa dhumaalaysun, meel mucayiman oo saxoo la garanayo oo waxa weeye meeshaas iyo meeshaasa yay hadda ku sugan oo saldhigo weyn oo la garanayo ma jiro. Waa buuraley iyo dhul hoostiin waxay hadda ku dhumaalaysanayaan oo waxa weeye lagula meeraysanaya, qadha lagu hayo. Maalin walbana duqayn baa ku socoto, gantaalada gegta lagu hayaa, meel walba looga shakiyo inay ku jiraan. Argagixisadan intii dagaalku bilowday in ka badan 200 waa laga dilay, sida ay saraakiil ku sugan jiidaha hore ay i xaqiijiyeen. 200-ka way ka badan yihiin baa layidhi inta laga dilay, rag badanna waa la hayaa. Inayse soo dhiidhiibaanna hadda way bilaabeen oo way socotaa iyadana. Marka taasi waa midda iyada. Dhinaca kaleeto maanta waxay intay qarax ka soo buuxiyeen diyaarad drone bay ku weerareen goob ay ciidamada joogeen. Hal askari baa Puntland kaga dhintay, saddexna waa ku dhaawacmeen, sida ay xogta igu soo gaadhayso. Daroontaa inay intay wax kusoo buuxiyaan ay sidaa usoo diraan mooyeene, nimankii mujaahidiinta isku yaqaanay ee lahaa shacabka ka dhaadhicinaya mujaahidiin baa nahay oo waan jahaadnahay oo waxa weeye sidan aan nahay oo Ilmo libaxsan ka taabtaan nahay oo ragaan soo noqonin baa nahay oo dalkaanadii inaan jahaadoon janno doonanaan u imaanay. Wa kuwaa cararaya, waa la cararaya, waa lagu daba jira. Dagaal toosaba ma gelayaanba, dagaal toosaba ma gelayaan. Iyagoo cararaya dabada kaga wada dhacday iyo dhabarka kaga wada dhacday. Hadda waxay bilaabeenba marka xataa carar hadda la arki maayo. Waxa weye meel walba oo ciidanka lagu sheegay sii cararayaane, diyaaradaha drone inay waxa weye intay qarax kasoo buuxiyaan ay ciidanka ku weeraraan ama dadka shacabka ay ku weeraraan. Intaasay hadda yay iskugu soo ururtay awoodoodii dhanayd weerarkaas. Marka horta waan ka tacsiyeynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, samir iyo iimaanna Allah inaga wasiiyo dhammaanteen, intii ku dhimatay iyo inta dhaawacanba, ehelada, qaraabada, dhammaan bulshada Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allah ka siiyo nimankaasi inta ku dhimatay. Dagaalkaas inta u socda dee waxna waa dadku waa dhimanayaan oo waa la dhaawacmayaa, oo de waxa weeye rag dadku waxa weye wax noolaan baaban jirinba, de qof walba tiisuu ka dhimanayaaye. Waxaa sharaf leh ninkii isagoo dagaalamayo o argagixiso la dagaalamayo, waxa weye dhulkiisi iyo sharafkiisi iyo diintiisi iyo dunyadiisi iyo xoolihiisi iyo dadkiisi ilaashanaya ku dhintaa ugu sharaf badan, kaasaa ugu sharaf badan. Marka ninta dhimatay marka sharaf bay ku dhimatay, inta dhaawacantayna sharaf bay ku dhaawacantay, inta noolla dee waxayba u taagan tahay inay howlgalkii sii waday u taagan tahay. Marka taasina iyadana waa in la ogsoonaado. Kooxdan markaa waxay bilowday hadda dhagarahaasun daroontan yartaa ee wax lagu tuboo kale qaraxiye kasoo buuxin, kadib bay soo diraysaa. Walow haddii ciidanku ay feejigan yihiin oo inta badan ba lasoo dejiyo, la qarxiyo. Waa dhaweyd aad ogeydeen sagaal daroon in la qabtay, maalin kalena afar ka mida la qabtay, maalin kale saddex la qabtay, oo weli ay socota qaqabashada. Laakiin hal hal baa soo baxsan oo intay dee meel kore geeyaan oon la arkaynin, de wixiina wax guuxaya meehe, bay hawada ka soo daynayaan, hawada koraa laga soo daynay wixii dee hal maraa bow lasoo siinay iyadoo qaraxyo wadata oo gataal waxa weye balaayo qaraxa ay ku xidhan yihiin. Si kastaba waa naflacaarinimadii ugu dambeysay wey. Waxay meesha la joogaan male, waxay meesha la joogaan gobolkoodii waa dhacay nimankaa. Puntland baaba fahamtayba, passwordkooda dhan baa la hayaa. Marka inta kalena waa lagu daba jiraa. Sharciyo badan baa goobihii ay ka baxsadeen laga helay oo ajaanibta iyo sidoo kaleeto meelaha ay nimankaa kasoo galeen, waddada ay soo qaadeen, waxaasoo dhan. Nimankan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa ajaanibta xaggee ka yimaadaan, halkay soo maraan? Nimankaa waxay soo maraan Berbere iyo Hargeysay soo maraan, meel kale ma soo maraan. Somaliland baa marin u ah. Somaliland bay soo marayaan, Berberay soo marayaan, halkaa bay kasoo baxayaan, xeebtay kasoo baxayaan, halkaasay soo marayaan, buuraha halkaaba xeebtay kasoo gelayaan. Marka marinka koowaad ee ay soo maraan waa Somaliland, Somaliland wey. Waa in sidaa loo fahmo weye. Marka kooxdan buuraha ku jirta iyo kuwan koonfurta iyo meeshaasaa laga soo diray oo halkaasay soo wada maraan. Ninka mas-uulka xataa ka noqonaya kooxda Shabaab ka noqonaya halkaabaa laga soo diraa. Marka waa inay bulshada Soomaaliyeed iyadana ay taasi ay fahamto. Puntlandna dee wayba keentay oo caddaynteedii bay keentay in kooxdan meel kale ay soo martaay uusan jirin oo marinkooda iyo hawshooda uu yahay halkaa un. Taasina waa middaa. Dhinaca kaleeto Puntland mar kale ayay ka hadashay hagardaamada iyo sidoo kaleeto fashilinta dowladda federaalku ay ku wado dagaalka buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka oo waraysi bixiyey wuxuu yidhi Puntland waa isku tashatay, dagaalkana way ku jirtaa, taageero way uga baahan tahay dowladdii federaalka ahayd oo waxa weeye caalamka looga baahan yahay, laakiin kamaba hayno dowladdii federaalka ahayd kama hayno. Mar haddaana dowlad federaal waxbana ka haynin, marka dee waxa weeye muhiimadda anadu in anagu isku tashano oo xoolahanada iyo hantidanada iyo hubkaanada iyo xiniyahanada aan fuullo oo waxa weeye aan waxaanada ku tashano weeye buu yidhi. Marka waana markii saddexaad afraad oo Puntland ay ka hadlayso dagaalka ay qaaday, isla markaana dowladda federaalku lagu eedeynayo inay iyadu ay xagaldaacinayso howlgalkaasoo ay fashilinayso. Madaxweynuhu wuxuu yidhi fashilintun hanaga dayso oo dowladdu hanaga dayso faragelinta ay dagaalka ku wado, hanaga dayso. Shalayna war la soo saaray waxaa Puntland ay codsi ugu dirtay beesha caalamka oo ay kaga codsatay in lasoo farageliyo dagaalka Puntland ciribtirka kooxdaasi ay kula jirto, in lasoo farageliyo oo isha lagu hayo, oo weliba dowladda federaalka iyo howlgalka ATMIS ee fadhigoodu Muqdisho yahay lagula xisaabtamo sababaha ay u hortaagan yihiin taageeradii Puntland lagu taageeri lahaa dagaalkaasi, laga taageeri lahaa la dagaalanka kooxdaasi laga taageeri lahaa, inay soo farageliso. Codsigaas saameyn badan buu horta ku yeelanaya Xasan iyo kooxdan ATMIS loo yaqaana, howlgalkan waxa weeye Midowda Africa ee Muqdisho joogay, lacagaha malaayiinta dollara iska cuna, saameyn badan buu ku yeelanaya, sababtoo iyagu dhaqaalihii la dagaalanka khawaarijta Xasan iyo waxaa qaybsada nimankaas howlgalka ATMIS baa qaybsada, labadooda baa qaybsada. Ma doonayaan marka howlgal kaleeto meel kale ka bilowda ma doonayaan. Xasan wuxuu rabaa Inuu yidhaahdo waan xoraynaynaa, waan soconaynaa, wejiga kalaan bilowna. 5 bilyan baa loo soo shubay, shanta bilyan buu meel kale ku shubani. Bilyan bilyan buu ku qaadanaya. Labadii howlgal ee horeba intaasoo bilyan buu ku qaatay. Maraakiib hub ah ayaa loo keenay, hubkii waa la xaraystay. Wuxuu reerkooda siiyo iyo wuxuu waxa weeye uu iibsaday iyo wuxuu meel ku xaraystu ka dhigtay. Wax lagu xoreynaya ma jiro. Muqdishoa lagu ilaalinayay hubkii isaga, Muqdisho ayaa lagu ilaalinayay. Marka Puntland waxay caddaysay in Xasan iyo saaxiibadiisu ay iyagaba fashilinayaan howlgalkan sida habsamidala u socdo ee kooxdan gabalkeedu dhacay ee khawaarijta ay kula jirta Puntland. Waa ayaan daro inteeda leeg, ayaan daro inteeda leeg wey reer Puntland. Marka waxaan leeyahay dowladda garab istaaga, isku tashigaa aada bilowdeen ha la xoojiyo, ha la xoojiyo. Nin walba wuxuu bixin kara ha bixiyo, xoolaha ha la soo gado, arig iyo looda ha la soo gado, waxa weye kala qalan laha hala keeno, ciidanka ha la garab istaago, ciidanka ha la garab istaago dal iyo dibadba. Qof walba muuqaalkan uu soo gaadho, qaybta ugu dambaysana ila soo gaadho. Waxaan leeyahay oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, dagaalkaas ay Puntland gashay ee keliya ay ku tahay ee Xasanna uu hortaagan yahay ee uu leeyahay Puntland waxa weye say dagaal keligeed ku qaadi kartaa, say waxa weye Puntland mashruuc kooxda lagula dagaalamayo ay guul uga keeni kartaa, sidee Puntland waxa weye guul ciidankeedu keliya u gaari karaan, sidee Puntland deegaanadeeda looga xoreyn karaa, sidee Puntland annaga waxa weye mashruucian lacagta ku qaadanaynay ay Puntland waxa weye ay iskaga bilaaban kartaa. Waxaasan leeyahay ka masayray. Waxaa la rabaa inaan waxa weeye uu ka qoomameeyo oo deegaanadeena aan xoraysano oo dhaqaalo waan haysanaaye dhaqaalaheena aan isku gegeyno, oo bulshada reer Puntland, weliba gaar ahaan kuwa Puntland ka soo jeeda dal iyo dibadba, ay dhaqaalaha bixiyaan ay huraan baa la rabaa oo dowladda ay ku garab istaagaan. Taasaan faraya.